Waaladiina kuwa buu yidhi kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka naga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, khaalidiina fiiha xaalay ku waarahayaa, waa kuwa muqaabilkoodiiye. Wabi'sa xumaayey almasiiru, meel loo noqdaayo xumaa buu yidhi, waa masiiru jahanname. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, Ilaahay ka gaaloobay iyo rusushiisa iyo wixii la rabay in la rumeeyo o dhan kuwa ka gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayaadkanagiina beeniyey buu yidhi, aayaadkanagii qur-aankaa ee rasuulka sidqigiisa tusinayeyna beeniyey, ulaa'ika kuwaasi buu yidhi asxaabu naar, naartay saaxiib la yihiin buu, mulaazimu naar weeyaan, meel looga bixi mahaya. Weliba khaalidiina fiiha xaalay ku waarahayaan. Iyaguna kolkay naartaa gelayaan yaa waxay ku gelayaan iyagoo qadaranaya inayna dib dambe uga soo baxaynin, sidaasay ku gelayaan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: wabi'sa almasiir buu, alla meel loo noqdaayo xumaa, alla meel loo noqdaayo xumaa. Almaqsuusu bidami masiiruhaa weeyaan, waa naarta noqoshadeeda weeyaan, wax cayda mutay meel loo noqdo oo dhan baa saa. Ilaan shaygu ma cayna hadduuna waxa isaga amhaashiisa oo dhan ceeb uuna u soo jiidin, ceebtiisu way yartaa. Ilaan naartu waxay u soo jiidi meeshii loo noqonayo, guryihii iyo taniyo masaajid, waxii loo noqonayo oo dhan bay ceebta usoo wada jiidi, ha dusha saa ugaga dhacdo. Laakiin hadda waxa caayani waa noqoshadeeda, iyada unbay kolkaa gaar ay ku tahay. Wabiisa almasiir. Maa asaaba ma asiibin buu yidhi min musiibatin, musiiba maynan asiibin, ilaa biidn illaahi, Ilaahay idankiisa mooyeen. Waman yuumin, ninkii rumeeya, billaah yahdi uu hanuunin buu yidhi qalbahu, wallaahu Ilaahayna bikulli shayin, shaygii la arkaba, caliimun koog weeyaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: ma asaaba ma asiibin buu yidhi min musiibatun, musiibatun ziida fii nafyin washabihi fajartii weeyaan. Macnaha asaabadan faacilkeediibaa musiibadan tadaata oo midan tadaata lagu ziyaadiyey, waa nafyiga daraadii welan, waana nakiradii, shuruudii oo dhan waa laga hayaa. Ma asaaba ma asiibin buu yidhi min musiibatin, musiibatun maynan asiibin, ilaa biidn illaah. Kaannahaa waaba iyadoo taqifu calaa shaksiha aladii taqacu calayhi baa layidhi. Musiibadani waxaad moodaa ruuxa ay ku dhacaysa inay dul istaagay xataa yadana rabbuhaa, ilaa rabbigeedu uu idino u yidhahdo ku dhac, waan kuu idinay. Ilaa biidn illaah, Ilaahay idankiisa mooyaan, si kale ay ku asiibaysaa ma jirto. Marka kolkaad sidaa ogaato, meeshii waxaa weeye takhfiifu lmusiiba weeye, musiibadii baa lagaa fudaydinaya. Waxaani iraade Ilaahay iyo idankiisu kugu haleelay soo maaha? Dee wax Ilaahay kuu idnay oo kuu iraaday waa inaad ku raadli noqoto oo aad qumaati ugu sabirto, oodan argagax iyo xanuun midnaba ayna kula yeelanin. Walidaalika dadka ahlullaahiga musiibadu iyaga macaan bayba agtooda ka tahay, way ku ladaysanayaan, soo wax Ilaahay u qadaray maaha. Wuxuu yidhi haddaba: maa asaaba ma asiibin min musiibatin, musiibatun maynan asiibin, ilaa biidn illaahi, Ilaahay idankiisa mooye. Waman yu'min, ninkii rumeeya, billaah, musiibada dhowr waxaa la daba dhigoo lagu xidhay Ilaahay rumaynta la rumaynayay. Ninkii Ilaahay rumeeya oo see u rumayn? Ana haadihi lmusiiba taqacu minhu, xaggiisa inay ka timid, sidaasuu ruuxan kadaati u rumeeyey oo musiibadani inay Alle xaggiisa uun ay ka timid yuu iimaaniyey. Allah yow adiga xaggaaga soomayna ka imanin. Fasabara calayha, dee qumaatibuu ugu sabray, wastarjaca, istirjaacsigiina wuu la yimid isagoo waqalbuhu mutma'inun, qalbigiisu uu xasiloon yahay. Kolkay musiibadii ay ku dhacday yaa ruuxan kadaati wuxuu yaqiiniyey xagga Alle inay uga timin, idan iyo iraada Ilaahayna ay uga dhacday. Sidaasuu deetana qalbigiisii ku xasilo oo ku idminaanaya. Markuu sidaa uu noqdo, yahdi qalbahu, Ilaahay qalbigiisa wuu hanuunin. Oo muxuu ku hanuunin? Asabra buu ku hanuunin baa layidhi, iyo walistirjaaca labadaba, wuuna istirjaacsanaya, wuuna ku sabrayaa. Deetana kolkaasuu ajrigii buu helayaa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Kuwa saabiriinta ah Ilaahay wuu oofin ajriga xisaab la'aan, waxba loo miisi maayo, waa la iskaga sii daynayaa. Wuxuu yidhi: waman yuumin, ninkii rumeeya, billaahi, Ilaahay ninkii rumeeya oo musiibadan inay xaggiisa ka timi, laakiin waxaan isagu ku jirin baa la yidhi oo ajrigaa iyo waxa uuna helaynin hadduu qalbigana ka argagaxo oo ruuxii jazc isku dardarmada, afkana ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun uu ka leeyahay, carabkiimu intaa ka marmarin, qalbigiisuna waa argagaxsan yahay, kaas isagu thawaabkaa weyn ma helaya baa la yidhi. Ee waa inuu qalbigiisu xaasil uu ku noqdo deganaansha iyo waxaan wax Ilaahay ka yimid inuu yahay, qumaati intuu sidaa u aamino, qalbigiisu deetana sidaa uu sabirsiiyo, carabkiina kolkaa sidaa u raaciyo. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin, shaygii la arkaba, caliimun ka og weeya. Shaygii la arkaba Ilaahay uu ogyahay. Shaygii ogyahay maxaa ka mid a? Ee musiibada idinku dhici baa ka mid a. Wax shay ah oo adduunkaa ka dhici oo Ilaahay cilmigiisa aan ku dhacaynini ma jiraan.
Wuxuu yidhi: waatiicuu yeela Allaha Ilaahay, waatiicuu yeela arasuula, rasuulkana yeela. Fain tawallaytum buu yidhi, haddii aydun jeedsataan, falaa darara calayhi, nabiga dushiisa wax dhibi maaha. Maxaa yeelay fainamaa calaa rasuulina, rasuulkanaga waxaa dushiisa albalaaqu gaadhsiin, almubiin oo cad buu yidhi. Waqad ataa bimaa laa masiida calayhi. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: waatiicuu yeela Allah. Wartada war Ilaahay yeela oo fiimaa yaamurukum wa fiimaa yanhaakum. War Ilaahay wuxuu idinku amri ku yeela, war wuxuu idinka reebi kaadhidiisa ku yeela. War waa idinka dantiin. Alla Ilaahay raxiimsana ya waa raxma. Waxaas isaga waxba kuma jiro, adiga unbaa lafaagi lagaa waar. Waa wax adiga lafaaga wax kuu tari, adduunkaaga iyo akhrada wax kuu tari. Intaa keliyeeta adigu yeel. Warada wax isu tar, waxba isu tari maayo. Bal adigu weligaa bal inaga Ilahay adigu dhowr. War wax isu taro oo is anfac oo lafaaga anfac oo wax berri ku anfici oo adduunka kugu anfici. Ilaan Ilaahay wuxuu ka akramsan yahay in intaad khayrkii la timaado uu nasii'a kugula caamilo. Ilahay wuu ka akramsan yahay. Maxaa yeelay man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Adduunka nolol wanaagsan baan ku noolayn buu kolkaad qumaantii waddada Ilaahay u qabsato. Aakharana walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Adduunka keliya maaha, taana way dambaysaa. War nasii'a kugula caamili mahaye, waxaan wanaagga een ku farahayo la ima, xumaantana iskaga hadh buu yidhi. Waatiicu llaha waatiicu rasuula, war Ilaahay rasuulkiisa yeela. Fain tawallaytum buu yidhi, haddaad yeeliddaa ka jeedsataan ood Ilaahay yeeli weydaan ood rasuulkiisa yeeli weydaan, wuxuu yidhi falaa darara calaa rasuulina bay macnaha ka dhamantahay. Rasuulka wax dhib oo saarani ma jiro. Tawalligaa iyo jeedsigaa wax dhibaato ah oo ka haleelaya ma jiro. Maxaa yeelay laba wadaad kale leedihiin. Fainamaa calaa rasuulinaa, rasuulkanaga waxaa dushiisa ahaaday. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala dhowr, fainamaa calaa rasuulinaa buu yidhi, nuunul cadamada oo uu isu idaafeeyey rasuulunaa, waxaa rasuulkanaga dushiisa. Faina calaa rasuulinaa, rasuulkanaga waxaa dushiisa ya tacdiimka iyo meesha Ilaahay uu gaadhsiiyey, kaano anagu soo diray anagu Rabulciza, waxaa dushiisa buu yidhi albalaaqu gaadhsiiyey. Wuxuu yidhi almubiinu oo cad unbaa dushiisa buu yidhi. Wa calaykum idinkana aliaacatu buu yidhi. Laba wadaad kale leedihiin. Rasuulka waxaa isaga saaran oon ku kallifay oon ilzaamiyey albalaaqu lmubiin, gaadhsiin. Waqad ataa bimaa laa masiida caleyh, uu ka soo baxay isagu nabiga xujadii isagu uu ka baxay oo isagu uu dhameeyey. Waalxujatu calaykum, idinka idin saarantahay. Ilaan idinka itaaca iyo itibaac iyo raacid baa idin saaraa, soo maa? Ma la timaadeen? Xaggiinay kolka dee jirtaa, walle goolku xaggaagu jira so lama odhan jirin. Walle idinka xaggiinay jirtaa, rasuulkiisu isagu waa la yimi. Fainamaa calaa rasuulinaa, rasuulkanaga waxaa dushiisa albalaaqu gaadhsiino almubiinu cad. Allaahu alla buu yidhi, laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa isaga mooyeen. Wacala Allaahi uun falyatawakal, ha tala saarteen buu yidhi, almu'minuuna, kuwa muminiintii. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: Allaahu alla buu yidhi, laa ilaaha kula caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyeen. Isaga unbaa almacbuudu bixaqin, isaga unbaa ah cibaado xaq lagu caabudo ka mutay, isaga un weeye. Wax kaloo cibaado mutay ma jiro. Ee wa calallaahi uun tanaa loo soo socdaa, isaga uun falyatawakal ilmu'minuuna, ha tala saarteen umuurtooda iyo arrintooda oo dhan. Haddaad iimaan leedahay ood Ilaahay rumaysantahay, Ilaahay ku kalsoono oo Ilaah uu dhiibo. Ya Ilaahay intaad tala saarato, taladaadoo dhan Allahayow adigaan kuu dhiibtay dhee. Dee kolba meeshuu ku mariyo, siduu kugu taliyana ku macaanso. Alxamdu lilaahi dhe. Wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muminiinta ohow, ina min aswaajikum waxaa ka mida buu yidhi aswaajtiinna iyo wa awlaadikum caruurtiinna waxaa ka mida buu yidhi caduwan, cadow baa ka midoo lakum idinka idiin sugnaaday, faxdaruuhum, ka digtoonaada. Wain tacfuu, haddaad iska cafidaan oo watasfaxuu aydun ka jeedsataan oo watakfiruu aydun dhaaftaan, fa ina Allaha Ilaahayna gafuurun raxiimun weeyaane. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Aayadda sabab nusuulkeeda waxay ahayd nimankii muhaajiriinta kolkii dee la hijiroonayay, rag ka mid ayaa islaamay. Makay ku islaameen. Markay Maka ku islaameenna, nabigii asxaabtii ay hijroodeen, yaa iyaguna waxay damceen inay ka daba hijroodaan. Haweenkii iyo carruurtii baa deetana ku dhegay: islaamkiinaanu ku raalli noqon oo annaguna de annagu islaam idin laahayn baanu idinka raalli noqon, haddana kuma raalli noqon karno inaad naga faaruqdaan ood naga tagtaan, firaaqiinna raalli kamanin. Way ku dhegeen. Kolkaasay deetana hijradii ka hadheen. Buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo iyadana laleeyahay nin la odhan jiray, magaciisa ay soo qaadayaan, Ashjac ibnu Cawf ibnu Malik. Kaasaa isaguna waxaa la yidhi duulaan baa loo baxay. Duulaankiibaa caruurtiisii iyo islaantiisii baa ku dhegtay. Kolkaasay tiri: yaad nagaga tegey?
Haddaad duulaankan raacdo waxaad noqon la garan mahaye, dadkaadna waa leynen. Wuu u jilcay, kolkaasuu isaguna duulaankii sidii kaga hadhay. Ayadda sidaa kusoo degtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muminiinta ow, ina min aswaajikum, aswaajtiinna waxaa ka mid iyo wa awlaadikum caduwan baa ka mid oo lakum idinka idiin sugnaaday. Faxdaruuhu, war ka digtoonaada, ka digtoonaada oo cadowgaas naasixa warkin baa lagu leeyahay. Maxaa yeelay waxay ku garab marin aakhiradii adduunka wuxuu ku anfici lahaayoo taacadii Ilaahay bay ku garab marinayaan, oo waxaan mukhaalafaad bay kugu kalifi. Dee waa cadow buu kolkaa ku noqday. Mar hadduu mukhaalafaad iyo taacadii Ilaahay ku garab mariyo, cadow buu noqday. Cadil cadii nafsuka bayna jambeynka weeyaan. Marka iyagina cadowgaasay kolkaa ku biirayaan. Wain tacfuu buu yidhi, haddaad iska cafidaan raggii hadhay. Yaa dee wuxuu arkay raggii saxaabada soo hijrooday oo xaggee gaadhay, taraqiyey, xag adduun hadday tahay, xag mansib hadday tahay, xag cilmi iyo fiqi hadday tahay, dhankii la arkaba dee iyagoo qumaatii loola dhaafay bay arkeen. Nadaama ninkii gacanta cunay, kolkaasuu iyagii canaan iyo dagaal buu kula dhacay. Ilaahay baa deetana ka waaninaya haddana, warhooy, war sidaa ha idiin noqdeen. Haddana wain tacfuu, haddaad iska cafidaan oo watasfaxuu, aad iskaga jeedsataan oo canaanta iyo ta'niibka iyo maxaanku idhaha adaa ii lahaad iyo waxa aad kala jeedsataan, oo watakfiruu, aad iska dhaaftaan, fa ina Allaha Ilaahayna ghafuurun raxiimun weeyaan. Ilaahayna waa ghafuur, waa raxiim, uu idiin dhaafa idinkana. Oo waxaa weeye aljazaau min jinsi alcamalo. Soo idinku cafwi iyo maxaanku idhaha makfiri iyo maydan la imanin, annase waan idin dhaafhayaa buu yidhi. Wain tacfuu, haddaad cafidaan oo watasfaxuu, aad jeedsataan oo watakfiruu, aad dhaaftaan, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun raxiimun weeyaan. Inamaa amwaalukum, maalyaalkiin iyo wa awlaadukum fitnatun weeye. Wallaahu Ilaahayna cindahu, agtiisa waxaa ahaaday ajrun baa ahaaday oo cadiimun weeye. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: inamaa amwaalukum, maalyaalkiin iyo wa awlaadukum fitnatun weeyaan. Maalkii iyo awlaaddu fitna idinku yihiin. Oo waa maxay ehelkii iyo awlaaddani fitno weeyaan? Oo yucayiruuna alfaqra baa la yidhi, faqri bay idinku ceebaynayaan. Annaga ah maxaa sida naga dhig, carruuraha maxaa naga xumeeyey, maxaa waxaan u weyn, islaantiiba ragaga alla kaa bixi, reeru way wada dhergaan, annagunbaa meesha intadaa tabiil la'aan, ragga kula midkoo dhani intaasuu qaata, hay-adaha maad noo gashido, maad intaasoo kumaan kuma maad noo qaadi, dadka maad afka jabishi, masaakiinta ila miskiin baa miska la fuulo leh. Iyagu dad xaaraan bay korsiinayaan. Ninkii xaaraantiiba u soo dhici, dadkiiba wixii o dhan afka soo wada jebin, xaaraantiibuu cunsiin. Maalinta qiyaamo iyagana way kaa iska luli. Adduunka xaaraantii ma ku geliyeen, ma siisay? Aakharana waxay ku dhaheen: Ilaahayow, annagoon ogeyn ba xaaraan horta naga dhargiye, wixii aan mudnayn inuuna baro Ilaahayow ma uusanna barin. Xasanaadkaagii oo dhan buu kaad dhashay kaa qaadan. Ilaan maalintu maalin wax laysu dayn maaha. Islaantii baa kaa qaadan, wax alla waxadiisa o dhan baa lagaa maroojinayaa, intii o dhan baa lagaa wada qaadan. Aakharana meeshaasay kugu ridi, adduunkiina sidanay kugu ridi. Waa kana madaxweyne raadis, dadkaad dhici, balaayo iyo baas iyo musuq iyo maxaanku ihahdaa waxaad wax istaba mariso iyo wixii oo dhan iyo afka soo wada jebin. Kolkaasaa daara waaweyn iyo beer iyo alaab baad u samayn oo gaariha ku raaxaystaad oo dhan, waxaan xaaraan baad uga soo kasabtay. Adduunkii waxaasay adigu geliyeen soomaa, aakharana wixii bay kugu qabsan. Wixii ilaan aakharo daahiri, wixii suna daahiri, oo iyaga dhibaatada ay ku soo wada noqon. Ilaahay maanaan ogeyn, isagaa na cunsiiye bay odhan waxaan xaaraanta iyo balaayada. Midda kale, cilmigii aan u baahnayn muusanna bari, wax aakhare ka warramayo, wax adiga kuu shaqaliya hanaanka nama barin. Iskuul buu nala daba taagnaa oo xaggaa buu na baray, taana way kugu qabsan. Seed yeeli dhanna u bixi maysid, meeshii la arkaba xagga iyo xagga waa lagaaga walla maxaa wax jooga, Ilaahuna badbaadi. Wuxuu yidhi haddaba: inamaa amwaalukum buu yidhi, maalyaalkiina iyo wa awlaadukum fitnatun weeye. Wallaahu Ilaahayna buu yidhi cindahu waxaa agtiisa ajrun cadiim. Rabbi subxaana wa tacaala miduu daba dhigay dhowr, wuxuu leeyahay: War wax weyn baan hayaa oo wax weyn baan idin diya, war waxa weynaan idin diyaariyey, carruur iyo haween iyo xoolo yayna idin dhaafinin. Ya ilaan kolkaad kuwaa ku mashquusheed, kuwaa qumaati u qaabisho, wixii Ilaahay agtiisa ii lee weynaa baad ka jeedsatay ood ka tagtay. War waxaa weyn agteeda yaalla, war yayna kuwaas ku dhaafinin weeyaan. Arburi wallahu cindahu ajrun cadiim. War Ilaahay agtiisa waxaa yaalla ajri weyn baa yaalla. Fattaquu llaha buu yidhi, war Ilaahay ka cabsada, ma statactum, inta aad kartaan. Marka waxaa la yidhi aayaddani naasikha weeyaan. Oo maxay nasakhaysaa? Ittaquu llaha xaqa tuqaatihi baa la yidhi. Ya ileen xaqa tuqaatihi waa in Ilaahay la ateeco oon marna la casin, waa in la xuso oon marna dikrigiisa aan la daynin, oo weli adduunka intaad ku nooshahay taacan waa inaad saa ugu sugnaato. Haddii taa yaa kari baa la yidhi. Marka qolyaha qaarkood waxay leeyihin naasikha mee, waa mubayino, aayaddaasina waa mujmal, oo ittaqu llaha xaqa tuqaatihi waa mujmal, tanaana mubayina oo caddaynaysaa. Wuxuu yidhi haddaba: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muminiintahow, ittaquu llaha buu yidhi, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada buu yidhi.
Wuxuu yidhi haddaba fattaqullaaha, war Ilaahay ka cabsada, ma statactum buu yidhi, inta aad karta, inta istiaacadaada iyo awooddaadu inta ay tahay, war Ilaahay ka cabso. Wasmacuu, maqla buu yidhi, mawaacida Ilaahay, wuxuu idinku wacdinaya maqlaa, oo waatiicuu yeela buu yidhi, awaamirahu, awaamirtiisana yeela. War Ilaahay wacdigiisana maqla, awaamirtiisana yeela buu yidhi, oo hogaansama. Oo wa anfiquu, wax bixiya baa la yidhi. Wuxuu Ilaahay idin siiyey nafaqeeya oo wujuuhul khayrka ku bixiya. Yakun ilinfaaqu khayran lianfusikum, infaaqaasi naftiinuu khayr u yahay. Ya nabiga calayhi salaatu wasalaam neefkii la qalay maxaa hadhay buu yidhi? Garab mooyeen intii kaloo dhan waan bixi, garabkaa mooyeen intiisi kaloo dhan wuu joogaa buu yidhi. Sideeda bannaanba waxa maalkaaga maalin maalin buu odhan ibnu aadamku maalkuu leeyahay waa xaggee? Ilaa waxa uu cunay iyo waxa uu xidhee baaliyeystay iyo wuxuu sadaqaystay, intaa umaa maalo. Amaba waxa kale soo haray dad baad uga tegaysaa, maadigaa le maalkaagiiba maaha. Maalkaaga rasmiga waxaad la baxdeed sadaqaysatay weeyaan, waxa unbaa maalkuwa. Waxa kaleeto dadan baad u haysaa, adigu mabalihidba, nin qaadan doona garan maysid. Wuxuu yidhi haddaba waanfiquu, nafaqeeya oo wax la baxa, yakun ilinfaaqu khayran buu lianfusikum, naftiinna u ahaane. Infaaqa iyo waxbixintaasi naftiinnu khayru yahay. Waman yuuqa, ninkii la ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bukhligeeda ninkii laga ilaaliyo, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunba almuflixuuna, kuwa liibaanaya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi ninkii la ilaaliyo ee nafta bukhligeeda laga ilaaliyo, ilaa naftan tadaata waxaa weeye sifaadkeedu wada damiimo weeye. Ina anafsa la ammaaratun bisu, dabci ahaan bay sidaa ku tahay. Inaad la dagaasho oo dagaal weyn, mujaahadatu naf aad la timaado mooyeen, iyada waxa sifaad ku ihi waxaa xunxun weeyaan, waa bukhliga, waa maxaan ku idhahdaaye, waa fulaynimadka, waa waxa xunoo dhan. Iyada macnaha kolkaa waxay u tahay dabiiciyo, macnaha tilmaam bay u tahay, sifo ayay nafta u tahay. Wuxuu yidhi waman yuuqa, ninkii la ilaaliya, shuxa nafsihi, naftiisa bukhligeeda, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunba almuflixuuna, kuwa liibaanaya. In tuqriduu, haddii aydun u hormarsataan, Allaha Ilaahay qardan, hormarisoo, xasanan wanaagsan, yudaacifu, wuu laablaabi, lakum, idinku idin laablaabi, wahuwa yakfir lakum, Ilaahay wuuna idin dhaafi, wallaahu Ilaahayna shakuurun buu yidhi, ku shakuuroo, xaliimun, welibeetana dul badan weeyaane. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi in tuqridu Allah, Ilaahay haddii aad u horumarsataan, qardan xasana, waa kii aynu soo maraynay lalahaa qardi xasana ma noqonayo maalka ilaa 10 shay inuu shamlista mooye. Waan maalkaaga ka ugu fiican inuu yahay, xalaalna waa inuu ka yahay, weliba waa inaad qariso, waa inaad yaraysanayso, waa inaadan ruuxan yasaynin. Waa kii aynu meeshii hore aynu ku soo maraynay. Wuxuu yidhi yudaacifu lakum buu yidhi, waa idiin laablaabi oo shaygii yaraa eed bixisay 10 jeer buu inta ugu yarayo kuu laabi, 700, 700, ilaa maa nihaaya, waa biqadri ikhlaasika, ikhlaaskaagu intuu leegyahay, kolba qadarka ikhlaaskaagu uu leegyahay iyo mudaacafadun iyay la ekaanaysaa. Wayakfir lakum, wuuna idiin dhaafi baa la yidhi. Oo wax bixinta soo ma aragtid, makfiradii baa la daba dhigay. Kolkaad wax la baxdo dembigii bay ayay iyaduna dhaqaysaa. Asadaqatu tudfiu ghadaba rabbi kamaa yudfiu lmaau nnaar buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada iyo waxbixintu waxay damisaa Ilaahay cadhadiisa, biyuhusay dabka u damiyaan. Waa shay maxsuusa lagugu matalaya. Infaaq billahi suu jecel yahay dhowr. Wixii isagu uu lahaa xoolahan aad bixiyaale isagaa leh, adiga yaa kule? Isagaa kule. Wixii oo dhan wakiil baad adu uga tahay. Arbaha dana wuxuu yidhi suurada la cibaareeyey, bal adigu dhowr waryaa ay amahayn buu yidhi. Macnaha min baabi targhiib weeyaan, sidii adoo Ilaahay wax amaahiyo oo wax u hormarsaday oo wixii aad ula baxday dee intaad Ilaahay amahaysay aad dhowaan bedelkiisi ka sugayso oo kaleeto. Yaa cibaarada sidaa daba kolkaa lagugu cabiray, waa jeclaysiin lagu jeclaysiinayo sadaqada. In tuqriduu, haddii aydun u hormarsataan, Allaha Ilaahay qardan xasanan, yudaacifu lakum, wuu idin laablaabi, wayakfir lakum buu yidhi, wuuna idin dhaafi dembigiinna. Wallaahu Ilaahay buu yidhi shakuurun weeyaa, shakuur weeye oo daacada aad la timaado yuu Ilaahay kugu shukrinayaa, macnaha uu kaa jazaynoo abaalkeedii ayuu ku siinayaa. Xaliimun, mid dul badan weeyaanoo laa yucajilu cuquubata, cuquubada fii man casa, ninka caasiyey Ilahay usoo dedejin maayo cuquubada. Ee waxaa weeyaan Ilaahay mid xaliima weeyaanoo ayna macnaha fudaysanaynin. Sidaa oo kale ma adiga hadduu ruux wax kugu sameeyo xumaato, kolkaa waad kula boodaysaa. Ilaahay xaliim weeyaan, isagoo ka gaaloobay oo caasi yuu caafi oo arsaaqi oo wixii oo dhan siinaya. Laakiin hada in Allaha la yumli lidaalimi weeyaan xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Waa loo kaadin, kolkuu kiisku buuxsaman baa la qaban, dib dambana u fakan maayo. Caalim lghaybi buu yidhi, waxa maqankoog weeye, iyo washahaadati, alcasiizu, midka qaalibkaa weeyaan, alxakiimu ee falkasan. Tansiih baa lagu bilaabay, tiina waa lagu dhameeyey suuradda. Wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala caalim lghaybi, waxa maqan oo dhan koog weeyaan, iyo washahaadati buu yidhi. Adiga waxa kaa maqan adigunbuu qaybkaa yahay, Ilahay wax qaybkiiba ma jiro.
Washahaadati, waxa xaadirka ee muuqdana Ilaahay wuu ogyahay. Alcasiizu buu yidhi, midka casiiska ah weeyaane, shayna uusan leexinaynin waxa uu doonaya amarkiisa. Alxakiimu buu yidhi, midka xikmadda u saaxiibka ah weeyaan, alladii yadacu shaya fii maxalli, shaygii la arkaba ka meeshiisa iyo munaasibkiisa ka dhiga weeyaan. Caalimu lghaybi buu yidhi, koog weeye iyo washahaadati. Alcasiizu buu yidhi, midka casiiska ee qaalibka ah, alxakiim ee falkasan weeyaan.